Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Waa kitaabkii ahaa alwaajibaat almutaxatimaat. Waxaan bilaabaynaa baab macnaha la yihahdo macnaa ataaguut wa ru'uusu anwaacihi. Taaguut maxaa la yidhaahdaa? Taaguutka Ilaahay amray in lagu kufriyo, iyo wa ru'uusu anwaacihi, noocyadiisa madaxdooda, anwaacda ay u qeybsamaan dawaaqiiddu madaxdooda ayaa la baranayaa si aada iskaga jirto. Maxaa yeelay sharta waxaa loo bartaa si la isaga ilaaliyo. Iclam, ogow, raximaka allahu tacaala, Ilaahay ha kuu naxariistay, waxaad ogaataa ana awala maa, shayga ugu horeeyo, farada allahu, Ilaahay ku farad yeelay, calaa bni aadama, bini aadamka waxa ugu horeeya oo Ilaahay ku farad yeelay waxaa weeye alkufru biaaguuti waliimaan billaah. Alkufr biaaguut waliimaani billaah, daaquut in lagu kufriyo, Ilaahayna la rumeeyo, waa waxa ugu horeeya ee Ilaahay bini aadan amray subxaanahu wa tacaala. Qaala allahu taala, wadaliilu qowluhu tacaala: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula. Yacni rasuul baanu u dirnay qolo walba, rasuul baan ka soo dhex saarnay ummad walba, alla yidhi. Rasuulkaasoo dadka ugu yeeray an icbudu llaha, Ilaahay cibaado u gaar yeela, keligii caabuda, wajtanibu taaguuta, taaguut ka dheeraada oo ku kufriya. Fa amaa sifatu lkufri bitaaguut, sifada ah in taaguut lagu kufriyaaye waxaa weeye fa an tactaqida, inaad rumayso, butlaana cibaadati gayr illaahi, butlaana baatilnimada cibaadata gayr illaahi, cidaan Allah in la caabudo ama la ateeco inay baatil tahay inaad rumayso, wa tatrukuhaa, aadna aad ka tagto inay baatil tahay Ilahay keyrkii la caabudo, aadna aad ka tagto. Ko wa tabqadahaa, aada u carooto shirkiga Ilahay keyrkii oo la caabudo aad u carooto, wa tukafira ahlaha, aada gaalaysiiso ahalka Ilaahay keyrkii caabudaya, mushrikiinta inaad gaalaysiiso, waa sifatu yani aliimaan billahi walkufr bitaaguut. Wa tucaadiihim, waana inaad colaadiso. Alkufr bitaaguut, ila aayadda waxay hormarinaysaa in taaguutka lagu kufriyo, kama qaala subxaanahu wa tacaala: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Ninkii taaguut ku kufriya, Ilaahayna rumeeya, kaasaa xariggii aad kaa qabsaday bilaa ilaaha ila allah, ninkaasaa ku dhegay. Idan taaquut in lagu kufriyaa ka horeysa Ilahay in la rumeeyo. Sidee maa laga wadaa marka? Sifadeedu maxay noqonaysaa taaquut lagu kufriyo? Waa kan, waa lagu fasiray. Waxaa weeye inaad rumayso butlaana, baatilnimada, cibaadati gayr illahi, ilahay keyrkii in la caabudo inay baatilta waa inaad rumayso, oo wa tatrukuha, adigu aad ka tagto ilahay keyrkii inaad caabuddo, wa tabqadaha, aad u carooto, wa tukafir ahlaha, aad gaalaysiiso ahalka Ilaahay keyrkii caabudaya, wa tucaadiihim, aada colaadiso, la dagaalanto berito haddaad awood u hesho. Marka hore waad gaalaysiiso, beri baad ka noqotay, markaad awood u heshana waa ka takhallustayba, ilaa ninkii Ilahay rumeeya toobadkeena mooye. Haddii taa lagaa waayo, taaquut kumaadan kufrin. Waa gartay. Wa amaa macnaa, laakiin macnaha aliimaan billaahi, Ilaahay oo la rumeeyana waxaa weeye fa an tactaqida, inaad rumayso, ana allaha huwa alilaahu almacbuud, alla inuu yahay ilaaha keliya la caabudayo subxaanahu wa tacaala, waxdahu, keligiis, duuna man siwaah, marka laga reebo cid kastoo alla ka soo hartay. Makhluuq oo dhan lama caabudi karo, Ilaahay keliya inuu cibaado leeyahay keligii inaad rumayso. Kow. Wa tukhalisa, oo aad ka fuqdood, ka tagto, ka beri noqoto jamiic maya, wa tukhlisa dhe, aad u gaar yeesho, tukhalisa ma tukhlisa, alla aad u barax tirtood, u khaalis yeesho, jamiica anwaaci alcibaadati kullaha lilah, dhammaan nooc kastoo cibaado ah Ilahay inaad u gaar yeesho. Intaa markaa la timaado, maxaa kuu dhiman? Wa tanfiiha, aada u diido cibaadadii, can kulli macbuudin, mid kastoo la caabudo, siwaahu, Ilaahay aan ahayn, waana cibaado u diido, allana u gaar yeesho, cibaado u khaalis yeesho. Intaa hawsha mu ka eg tahay? Maya. Wa tuxibu, waa inaad jeclaata, ahla alikhlaasi, dadka ahlu tawxiidka ah, wa tuwaaliihim, aada walaalaysato, wa tubgida, aada u carooto, ahla shirki, ahlu shirkiga, wa tucaadiihim, aa colaadiso.
Intaasaa lagaa rabaa, aliimaan billahi waka. Wa haadihi millatu Ibraahiima, taasaan ah diintii Nebi Ibraahim, allatii diintaasoo yani safaha nafsahu, naftiisa uu doqon ka dhigay, man ragiba canhaa, qofki iska naca, man ragiba canhaa, ninkii iska naca naftiisa uu doqomeeyey. Ila Allah Qur-aanka ku yidhi, yacni yaa diidaya diintii Nebi Ibraahim? Ilaa man safiha nafsah, ilaa naftiisa un doqon lumay oo safiiha mooye. Wa haadihi tanuna waa hiya aluswa, waa ku dayashadii lagu dayanayey xaqa la raacaya Nebi Ibraahim Alla la soo diray, allatii ku dayashadaasoo akhbara Allaahu Alla ka warramay bihaa iyada fii qowlihi tacaala, qowlkiisa Alla uga warramay. Alla wuxuu yidhi: qad kaanat lakum, xaqiiqdii waxaa idinkugu sugnaatay adinka, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo waladiina macahu, intii isaga raacday, muminiintii isaga raacday, xataa ambiyadu ku jiraan kale. Id qaaluu liqowmihim, markay qoomkoodii ku yidhaahdeen, tolkood bay waxay ku yidhaahdeen: innaa bura'aau minkum, beri baanu idinka nahay adinka. Dadkaa la hormarinayaa, dadka iyo Ilaahay keyrkii caabudayaan, makhluuqii la caabudayey iyo makhluuqa caabudaya, kan caabudaya hortaad leedahay beri baan ka ah, bini aadankaad leedahay. Kow, adinka beri baanu idinka nahay, wa mima tacbuduuna min duuni illaahi, iyo waxaa Ilahay sokadii caabudaysaanba beri baan ka nahay. Kow, intaa keliya maaha, kafarnaa bikum, waanu idinku gaalowna tolkeenow, xeerarkiina, hidihiinna, dhaqankiina, dasaatiirtiinna, caqiidadiinna, suluugkiinna, waxaan jaahiliga o dhan waa ku kufrin. Wabadaa waxaa ka soo muuqday, wabadaa ma ahan, wabadaa waxaa soo muuqday wey, baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdeenna, annagoo muwaxidiina iyo adinkoo mushrikiina dhexdeenna waxaa ka soo muuqday markaanu idinku diidnay diintiina, alcadaawatu cadaawad, waalbagdaau isnacayb jiri doona, bugdi, isnacayb iyo cadaawad, abadan weligii jiri doona, xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa aada Ilaahay keliya ka rumaysaan, oo laga wado xataa tacbuduuhu waxdah, ay tufariduuhu bilcibaada, ilaa aad Ilaahay keliya cibaadada u gaar yeeshaan oo waxaad caabudaysaan Alla sokadii aad ka tagtaan, col baanu ahaanaynaa. Mushrig iyo muwaxid waddadaasaa u taal. Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tuuminuu billahi waxdah. Ninkii sidaa aan mushrikiinta ku dhihin iyagu ka mid yahay. Ninkaan mushrikiinta lakum diinukum waliya diin ku dhihin, daaquud kuma kufrin. Laa mushrikiintu dawaaqiid bay adeecsan yihiin, xeerar baa u degsan, asnaam bay baryaan, qabuuray baryaan, meyti bay u yeertaan, jin bay wax u gowracaan, awooway magan galaan. Mushrikiin baa la yidhahdaa, ama Soomaalidhe ama Carabdhe ama Hindidhe, Ilaahay ma kala jecla. Mushrik meelu doona ha ka soo galo, kan qabri caabudo iyo kan sanam caabudaana waa isku mid. Muslimka maxaa laga rabaa? Inuu ku kufriyo daaquut. Daaquudna kuma kufrin asagoon sifadaa laga helin. Intaa haddii lagaa waayo muslim ma tihid, sheegaba haddaad doontee. Maxaa hadda soo baxay? Niman shirkigii inkiraya, mushrigiina islaaminaya, oo masiibada hadda taagan. Qaar baa daaquudka inkira, shacabka daaquudka u sacabutumaya daba socdana muslimiin siran weeye ku dhihi. Ha kanna waa daaquudkiina waa gaal, kii daaquudka daba socdayna waa muslim. Ilaahay ma kala saaraya? Masaadaa kala saaray? Ilaahay wuxuu ka waramayaa naarta ayagoo isugu tegaya, waana sharaxi doonaa madaxdii iyo shacabkii taageersanaa oo shacabku odhan doonaan: rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahu madaxdanadii baanu iska adeecno na lumiyey, iyaga naarta noo sababa, naarta gudaheeday ka dhawaaqayaan. Ilaahu cadaabka iyaga u laba laab dhih. Shacabkii daciifka ahaa iyo kii madaxda ahaaba naar bay isugu tegayaan. Adigan kala saaraya xaggee ka keenta marka? Maxaa kuu daliila inaad Fircoon iyo shacabkiisa kala saarto? Maxaa kuu daliila inaad shiikha taaquudka Ilahay keyrkii oo la caabudayo dadka ugu yeeraya iyo kan asaga adeecsan ee kabaha u sida ee muriidiga iyo shacabkiisa taageersan inaad kala saarto xaggee ku jira? Ma jirta, ma haysaan. Laakiin waa irjaa iyo khiyaano la rabo shirkigiina in la inkiro, mushrigiina muslim laga dhigo, mana dhacayso. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.